Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib mar kale loo doortay ayaa caawa waxa uu heegan buuxa geliyey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaynu warbixintan, daawadayaal, ku eegaynaa caawa dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka socda magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed oo difaac xooggan markana ka xidhatay agagaarka magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo soo gaadhay deegaan markaasi la sheegay in 30 kilomitir uu jiro magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa oo markaasi dhanka dowladda ka socda ayaa ku soo wajahan magaaladani xilli xaalku xasaasi yahay, sidoo kalena maanta doorasho ay ka dhacday magaaladaasi Baydhabo. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa qaarkood waxay cabsi iyo walaac xooggan ka muujinayaan in magaaladani lagu dhex dagaalami karo, sidoo kalena waxyeello dagaalkaasi ay ka soo gaadhi karayso, iyadoo qaarkood la sheegay in dadka shacabka magaalada ay si tartiib tartiiba uga baxayaan. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay magaaladan iyo in la qabto, iyadoo weliba ku qarinaysa fashilka xooggan ee ka soo gaadhay doorashada maanta halkaasi ka dhacday, oo dadaal badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal badan uu ku bixinayay sidii aysan u qabsoomi lahayn ama looga hortegi lahaa. Laakiin ugu dambayn doorasho xeelad ku dhisan ayaa maanta magaaladaasi ka dhacday, taasoo ugu dambayn lagu kala dhaqaaqay, sidoo kalena mar kale loogu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 5ta sano ee soo socota isaga ayaa sii hogaamin doona, waxaana xaalku markani u muuqdaa in Lafta Gareen kursigiisa uu difaacday, sidoo kalena haatan uu dagaal toosa la geli doono oo isagu isku difaacaya dowladda dhexe. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda dhanka Buurhakabo iyo sidoo kale deegaano kale oo la sheegay in 30 kilomitir magaalada Baydhabo u jiraan ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noole gareya, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahniyeen soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Caawa dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kadib maanta doorashadii xeelaysnayd ee ka dhacday magaaladaasi. Haatan waxaa dhaqdhaqaaqa uu u muuqdaa inuu yahay mid cabsi xooggan laga qabo in wakhti kasta lasoo weerari karayo ama magaaladani lasoo gelayo. Sidoo kale galabta waxaa lagu arkay dusha sare ee magaalada Baydhabo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dul hahaabaya iyo kuwo kale oo drones ah, kuwaas oo iyaga loo fahmay inay yihiin kuwo sahan ahaan markaasi u dulmarayay magaalada. Waxaa la isweydiinayaa oo shaki iyo tuhun badan markani uu ka taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shalay ka imaaday magaalada Muqdisho ee soo jaray masaafo ka badan 90 kilomitir, halka ay soo mareen, sida ay markaasi ugu suurto gashay in kooxaha khawaarijtaha ay u soo dhex mareen, iyo weliba in markani la leeyahay xidhiidh xooggan ayaa ka dhexeeya dowladda dhexe iyo kooxahani nabadeedka. Lafta Gareen ayaa horay waxa uu sheegay in ciidamada markaasi ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa mucaaradka ee Koonfur Galbeed la raba in lagu burburiyo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya kooxaha nabaddiidka, kuwaas oo markaasi uu sheegay in wada shaqayn ay ka dhaxayso, iyagoo weliba iska kaashanaya sidii Baydhaba markaasi ay u soo gaadhi lahaayeen. Haddaba ciidankii ugu badnaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay iskugu imaadeen oo lagu ururiyey magaalada Buurhakaba. Halkaasina waa ay ka soo baxeen oo markani deegaano aad ugu dhadhow magaalada Baydhabo ayay soo gaadheen, sida xogtu ay tilmaamayso. Daynuunay deegaanka la yidhaahdo ayaa markani ciidan xoog badan uu imaaday caawa. Lama ogo xilliga ay soo gaadhi doonaan magaalada Baydhabo, laakiin wakhti kasta iyo saacad kasta oo inagu soo aadan waa suuragal in magaalada Baydhabo uu dagaal ka bilowdo. Dadka shacabkaha ee Baydhabo ku sugan ayaa markani waxa ay bilaabeen in ay ka diga rogtaan ama ay ka baxaan magaalada, iyaga oo sidoo kale aad uga cabsanaya in magaalada lagu dhex dagaalamo, iyagana waxyeello ay ka soo gaadho. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani waa ay kacsan tahay. Lafta Gareen ciidamada heegan buuxa ayuu geliyey, waxa uuna ku amray in ay difaacdaan magaaladan iyo sidoo kale nawaaxigeeda, iyadoo sidoo kale la sheegayo in ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay masaafo aad uga fog magaalada Baydhabo ay difaaca ka xirteen, iyagoo weliba garab iyo gaashaan ka helaya ciidamada Itoobiya. Haddaba waxa sida weyn caawa loo hadalhayo waa dib u doorashada madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen, taas oo markani ku noqotay layaab iyo ama kaag dowladda dhexe.
Dowladda dhexe waxa ay dadaal ku bixinaysay ka hortagga doorashadaas iyo in Baydhaba ay ka qabsoonto, laakiin taasi waa ay dhacday iyadoo weliba si xeeladaysan ku dhacday. Haddaba dowladda dhexe sidii caadada u ahaa ama la filayey waxa ay soo saartay war-saxaafadeed dheer oo markaasi si adag ay ugu cambaaraynayso doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxa ayna ku tilmaantay inay tahay isku caanashub markaasi uu isku caanashubay madaxweynaha markaasi Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dowladda dhexe duulaan dagaal oo culus ayaa markani maamulkani ay ku soo qaaday, waxaana markani uu yahay go'aanka kama dambaystaha in halkani laga qabto, sidoo kalena Baydhabo lagala wareego. Weli waxa uu xasuusan yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhacdadii foosha xumayd iyo jabkii ka soo gaadhay Raaskambooni dhammaadkii 2024 iyo sidii markaasi looga adkaaday ciidamadii faraha badnaa ee deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose uu ku daabulay. Tani waxa uu rabaa in markaasi sidii tii hore oo kale aysan ku dhicin, taas oo markaasi uu ku salaynayo natiijada halkani markaasi ka soo bixi karaysa. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen kadib maanta markii la dhaariyey khudbad cajiib ah ayuu jeediyey. Waxa uu ka hadlay xaaladda markaasi adag ee xilligani dalka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay 3dii sano iyo weliba sida ay usoo wada shaqaynayeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in bistoolad markaasi dhafoorka laga hayay oo lagu lahaa haddii waxa aanu rabno nagu raaci weyso waanu ku dilaynaa iyo kan baanu ku yeelaynaa. Haddaba bal waxaan jeclahay, daawadayaal, in aan muuqaalkeennan ku soo gebagabayno Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo khudbaddii maanta markii la doortay kadib uu jeediyey iyo wixii soo dhex maray isaga iyo dowladda dhexe. Bal waa kane, daawasho wacan.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonkii iyo xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed ee xildhibaanadii saddexaad ah oo ii doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Mas-uuliyad culus iyo xilli adag, daruufo badan jiraan, duulaamo jiraan, dhibaatayn jiraan, burburin nidaamka federaalka ah jiro, nacayb jiro, isir nacayb jiro, xaalad abaar, kulayl, waxyaalahaasoo dhanna culays jiraan yaad ii doorateen. Waa inkaga mahad celinayaa, waana isu soo duceynaynaa oo waa mas-uuliyad culus. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab qabto, Ilaahayna igu asturo ammaanadan muhiimka ah oo aada ii dhiibteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii Koonfur Galbeed nidaamkeeda iyo sharciyadeeda iyo dowladnimadeeda ilaaliyo, isku haayo, dadkana aan xadgudub ku samaynin, soona celiyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd reer Koonfur Galbeed. Intaas kadib, waad ogtihiin Soomaaliya maanta waxa ka socdo oo muddada dheer socday. Wax weligeed dhacay ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Haddii qofka bini aadanka ah la doorto, waxaa naloo doortay baarlamaankan, baarlamaankii ka horreeyey uu ii doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa la ii doortay 4 sano. 4tii sano markay dhammaatay, intayna dhammaanin maalintii la ii doortay bil kadib, waxaa la iswaafajiyey dastuurkii Koonfur Galbeed oo ah xildhibaanada iyo xukuumadda inay isku waqti noqdaan. 5 sano iyo saas ku noqotay. 5tii sano markay dhammaatay, waad la socotaan, diyaar baan u ahayn inaan doorasho galno. Anaa codsaday, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweynaha aada buu u mahadsan yahay isku daygiisa. Wuxuu yidhi waxaan midaynaynaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda. Waxaan ka shaqaynaynaa si dimuqraadiyada in dalka loogu soo celiyo nidaam doorashooyina. Waxaan u aragnay wax fiican Oo loo baahnaa oo muhiim ahaa in la qabtana ay ahayd. Qayb baan ka ahayn, waana ka shaqaynay. Muddaan ka soo shaqaynaynay, qofba meel buu ku haraayey. Talooyin badan baan samaynay. Talooyinkii aan samaynaynay iyo wixii aragtidaannada ahaa iyo garbaduubkii waxay ku soo dhammaatay in dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinaayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray, la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eeraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina. See wax yeelnaa? Kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo. Adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan, adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe lainkama rabo, wax damboo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socdo iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee, nin walbaba fasax ku jiro, caruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan. Heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Waa inkaga mahad celinaya. Laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii saddexaad oo loo doortay baan ahay, mana aqbalaayo. Adduunkana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tilaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogeydeen intay la ekay. Waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysta. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya. Masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed u dhashay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasi intaba, waxaan ugu baaqayaa inay u turaan magacan saddexda xarafa oo Koonfur Galbeeda oo la wada leeyahay, ayna ilaashadaan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, been loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala. Wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol. Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo: madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aada soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd. Isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayno. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneyd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin?
Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn, madaxweynow noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Awrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, caruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo 12 jirka oo la raro oo wax walba la saaro oo gurodam cunuga la saaro, waayeelka la saaro oo tartiib geeyo wey. Madaxweynow, nin weynaad tahay, Soomaali u tartiibi, Soomaali u tur. Waxaad qaxiso, waxaad disho, waxaad cayriso, waxaad handado, waxaad xirto ha ka dhigin. Aad iyo aad baan inkugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee inta fadhida iyo xildhibaanadaba, xildhibaanada sharafta leh intii i dooratay iyo intaan i dooraninba waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.